Hadalkaa eedda ah ee shalay TV-ga looga sii daayey inuunan hadalkaasi qaban ninkaa barasaabka ah. Haddii ninkaa wax lagu tuhmayana, dee waxa dowlad buu u joogaa, dowlad baana keentay, dowlad baana ka qaadi karta. Laakiin nin shicibii inuu yidhaahdo haddii Mustafa Shiine la bedeli waayo ama Maxamed Siilaanyo ama Shiine ilow ama Wajaale ilow, ninkaasi isagunbaa iska hadlay. Wajaale maaha meel qof lagu dhufan kara maaha. Wajaale waa meel ballaaran, waa meel ilbaxa, waa meel weligeedba soo jireena, waa meel ganacsato ah, waa meel ummaddu badan tahay. Afar qof oo meel ka hadlay macno ma samaynayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa annaka maanta ninkaas Shiine inuunan waxa la yaala wax dembiu naga galay haddaanu reer Wajaale nahay aanay jirin. Waa inaan
Ee uu ka qaatay golihii wasiiradiisa ahaa ee iscasilay, aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon halkan cambaarayn aada uga jeedinaynaa ama aanu aada uga xunnahay odayaasha shalay halkaa ku qabtay ee barasaabka wax loog yahay ka hadlayey, taasoo aanay munaasib ku ahayn. Barasaabkuna magaalada wax carqalada ama dhibaato ah oo uu nagu hayaa haddaanu bulshada Wajaale nahay aanay jirin. Halkaa waxaa nooga cad inay afartii oday ee 23-kaa sane ee dalka la joogay weligoodba magaaladan dib u dhaca u weyn ku keenay ay tahay in kolba kii ay doonaan annagaa cambaarayn, annagaa dejin, annagaa xilka ka qaadi, sheekadoodu ay ku dhan tahay. Taasina dib u dhaca u weyn ee Wajaale haysata weeye. Waxaana taa ugu wacan afarta oday ee shakhsiyaadkaa ee magaalada Wajaale ku nool. Waxaan halkan kaloon ku ognahay waxqabad haddii ay ku ama ummadda danaynayaan ama shacbiga danaynayaan, waad aragtaan dowladda xukuumadda.
Anoo ku hadlaya afka aqoonyahanka Tog Wajaale, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine, hadalkii habeenkii dhaweyd baxday TV-ga laga sii daayey odayaashii cambaareynayey xaquma laha iyagu inay cambaareeyaan, waayo dowlad baa soo diratay. Dowladda wixii maxay iyadu ay isaga khalad bido ayadaa waajibkeeda ka maraysa. Laakiinse qof shacaba oo iska jooga maxay suuqa inuu maxay madaxda iska aflagaadeeyo waa meel ka dhac aada u weyn. Barasaabka waxaanu leenahay haddii aan nahay dadweynaha reer Wajaale in arrinkaasi waanu ka raaligelinaynaa, aflagaadadaasi aad baanu ka raaligelinaynaa. Waxaana wanaagsan xukuumadda madaxweyne.
Afka dhalinyarada magaalada Wajaale waxaan aad iyo aad u cambaraynaa odayaasha shalay ka hadla magaalada Wajaale ee ku eedeeyey barasaabka gobolka Gabiley. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan ka raaligelinaa barasaabka gobolka Gabiley oo runtii nin dhalinyara oo firfircoon oo dad gobolka Gabiley ka soo baxa. Aad iyo aad baan uga raaligelinaynaa. Waxaan halkan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii raganimada lahaa uu ka qaatay wasiiradii isxasile.
Ka hadlay TV-ga oo cambaaraynayey Mustafa Shiine oo lacag buu cunay leh, wax alle wax ka jira ma jiro. Taasi waa been. Mustafana nagama qabato, mana ogolin, raallina kama yihin, odayaashuna anaganama matalaan. Ta kale, magaalada Togwajaale guddoomiyaha iminka ay eryanayaan ee ay doonayaan inay xilka ka qaadaan wax kale kuma dilayaan. Ninkaasi waa nin nadiifa, waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin dadku u siman yahay, waa nin dadku iskugu mid yihiin, waa nin wax qabanaya. Waddadii uu ballan qaaday ee dhakhtarka ahayd hadda lacagteedii gacantu ku hayaa, waa ururiyey, wuu u diyaariyey, waana la bilaabayaa. Iyadoo taasi jirta ayaa odayaashan waxay yihiin kuwo mar kasta jecel in halkan la keeno nin dadka kala qaybiya oo qabyaalad ka shaqeeya oo aan ahayn dadka degmada jecel ee ah dad raba inay ummaddu isku dhacdo.